Haddaan yar faragelinno doorashada Somaliland ama waqooyigii Soomaaliya, iyagu waxay jecel yihiin inaan u dhahno qaranka Somaliland ee go'ay ee ka madax banaan. Haddaynu intaaba u nidhaahnaba, maxaa ka socda, maxaase ka soo bixi doona, maxaa sideebaad u aragtaan dadka baadhayo? Waxaan u arkaa waxyaalaha iminka ka soo baxaya meesha. Qodob baan ka yar odhan doonaa. Xisbiga la yidhaahdo Wadanina hal talo oo yar baan siin doonaa, Ilaahay hadduu ku anfaco. Kolley ima dhegaystaan badidoodu. Waa lander lander. Midna waxaan odhan doonaa qolooyin halkan iiga soo hanjabayo, maxkamad baa laguu diray iyo waankan iyo waa lagu xukumay iyo Hargeysa sidaad u iman iyo waxaas igu odhanaya iyo Burcayo. Qoladaas ninka madaxda isgaranayo ee isgaranaya ee aanu wada hadallayo, apologize bixi baa tidhi iyo raaligelin saamaxaadda ha lagu soo raaciyo oo ha lagu soo saamaxo ayaa tidhi. Aan mid kuu sheega adigu horta, ninkaaga ii soo hanjabaya, weliba madaxda sheeganaya wasaaraddow, agaasimahaow, Hargeysada aad joogto 1923 waxaa ku damiinan jiray Meegaag Ilkadheere, Caaqil Meegaag Inkadheere iyo Caaqil Xaashi oo kaa damiinan jiray Suldaan Diiriye. Suldaan Diiriye waxaana lagu weydiin jiray nin qur-aanka u dhigi jiray oo Sheekh Madar la odhan jiray, qur-aanka suldaanka carruurta ugu dhigi jiray ayaa la weydiin jiray oo la odhan jiray ha abtirsado markii Bullaxaar daadku qaaday. Si fiican u dhegeysta taariikhda. Aniga ma aha ka loogu hanjabo Hargeysa iyo Burco ee nin Bullaxaar ka yimi ugu hanjabi karo. Ma ihi qolooyinka nacasyada ee halkaa idinla jooga, aniga ma aha. Shalay bay ahayd markii Bullaxaar daadku qaaday ee laga soo qaxay ee qaxoontigii uu qaabilay Suldaan Diiriya Hargeysa ku qaabilay. Shalay bay ahayd. Labadaa caaqil baanu u diri jiray suldaanku, odhan jiray inaga soo eeg, waayo Ingiriiskaa odhan jiray dadka soo degaya meesha ha la hubiyo, cidda miinana ha laga keeno. Waa Xaashi Guuleed, Meegaag Ilka Dheere ayuu suldaanku u diri jiray. Meegaag, Caaqil Meegaag, Jiif Caaqil Meegaag. Waa adeeraday. Suldaanka lagu geyn jirayna waxa ahaa suldaankayga. Sidaa u garo. Maalinta aan baawar imaadana Bullaxaar baad ku noqonaysaa, sidaa u ogow. Waxaan maqlayay adigoo Hargeysa igu hanjabaya oo dadka ku leh car Hargeysa kaalaya iyo Hargeysa annagaa leh iyo waxaas. Aniga maaha ninka loo sheegaa. Waxaan soo bandhigi doonaa nimankii ugu soo horreeyey oo inan uu dhalay uu beri dhaweyta dhintay, dhowr iyo sagaashankii ayuu dhintay, 2000 something buu dhashay. Ninkii aabbihii uu yimi, raggii ugu soo horreeyey Saylac ka yimi, waxa leeyahay Bulxaar ka yimi. Sidaa horta u baro. Aniga maaha ninka Hargeysa loogu hanjabi karaa. Ee welibana ragga nacasyada ah ee kuu sii daaya inaad Oromo dhex keento Hargeyso, aad abukaate ka dhex keento oo ay Hargeysa dhexdeeda ka sheegtaan abogaadhayaal inaad keento, waa doqonniimadayda iyo doqonnimada ragga Hargeysa jooga. Laakiin way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa. Suldaan Diiriye qoraalladiisii waa la hayaa carabiga ahayd. Dhallinyaradana waan u sheegi doonaa inaad Bullaxaar ku noqonayso. Waa hubaal, waa hubaal inaad Bullaxaar ku noqonayso. Ninka maanta aniga igu soo hanjabay Hargeysa iyo ka Burco iga soo hanjabayowga, Burcana Ceel Dheere, Ceel Dheere iyo Ceelgooni, ceelka la yidhaho geela laga waraabin jiray geela shalayto. Burco haddaad sheegtaan waxa loogu bixiyey magaca iyo cidda bixisay Burco, magaalada Burco soo sheeg. Ninka shalay yimi ee buurta ka soo baxay ee igu hanjabayo waa jeegaaniyismkii baa weli socotaa. Shalay bay ahayd, shalay iyana waynu ku xisaabtami doonaa maalinta aniga iyo rag ila midi ay yimaadaan powerka yimaadaan. Waayo meel aanu ku soo dejinnay oo adeeraday ku soo dejiyeen awoogayaashay oo aad ugu timi oo ceelkii la cabtay, inaad maanta kuway dhaleen, kuway sii dhaleen aad maanta ugu hanjabto xadhig, waanu ku sugaynay. Laakiin ballan baan qaadaya, haddaydaan xaal iyo apologize ka bixinin intaa miidiyada tagtaan, waan garanayaa raggaan la hadlayo ee Buur Madow u doodayo. Waynu u wada joognaa. Weligay maan odhanin, yacni kama hadlin arrinkaa aniga igu saabsan. Laakiin maanta in Hargeysa iyo Burco ay muran galaan oo laygu soo hanjabo oo dad reer Hargeysa loogu soo hanjabo, Waxa weeye wakhtigaynu ku sugaynay. Nacasyada ayaa barateen, laakiin anigu qoladaa kuma jiro loo soo hanjabo. Xaal iyo apologies haddaydan ka bixi oo qiranin shalay inaad timaadeen oo Maygaag, Caaqil Maygaag Ilka Dheere iyo Xaashi Guuleed ay suldaanku idiin soo direen, wallaahi oo idin damiinan jireen yesterday, yesterday, 1923, 24, 26, yesterday. Waynu eegi doonaa bal hadda cidda loogu hanjabo Hargeysa iyo cidda laga raray, iyadana waynu eegi doonaa. Dadku cid waliba magaaladeedii ayay degi doontaa. Sidaasaa Soomaaliya lagu soo rogay. Mar haddii laysnabadgelin waayo oo la kibro oo Muuse Handaraab la eegto iyo afar daarood oo laga soo dhistay meesha laga dhistay, ciidda ciidda ayaa talin doonta. Intaasaan idinka idin idhi, waanaynu eegi doonaa insha Allahu. Baawarkana waan iman doonaa. Nin waliba ceelkii aabbihii awowgii u qoday buu dib u degi doonaa. Ma noqon doonto meel la iiga soo hanjabo maamul iyo inama yaroo reerkooda iga soo hanjabaan. Ta saddexaad, weli ma ay Soomaaliya ka dhicin. Soomaaliya weli kamay dhicin. Maanta ugu horraysa kuwa Muuse Biixi beeshooda ka socda iyo Siilaanyo ugu horreeyey cid uga hanjabta, cid magaaladoodii ugu hanjabta, hablaha yarar ku xidhxidha, inamada yar ugu oo taariikh beena sheegta, taariikh beena sheegata. Yaa Burco sheegan kara, iga sheegan kara ee odhan kara waa ku xidhaya? Kuma waynu isgaranaynay. We will see taariikhda Burco iyo taariikhda Hargeysa halkaasaan soo dhigi doonaa. Idinkuna fidiya kuwii carruurtooda la qalday ee carruurtooda maxay haytay la sirxay ee carruurtooda beenta lagu sameeyo. Akhrista taariikhda una diyaar garooba. Nin waliba gurigii awowgiibu soo degayaa. Kibir iyo adiyad iyo doqonnii bay la kala dhammaan weyday iyo been, taariikh been ahoo madow kadaabiyey kadaabiintu keentay. In badan bay idin daajiyeen dadkani oo idinka dulqaateen, aad guryahoodii ku soo degteen. Intaasi waa inta aan leeyahay ragga isgaranaya ee ugu yidhi waanu kusoo xuknay. Intaasi waa qodob. Qodobka labaad, Waddani xisbiga la yidhaahdo, ina Cali Waraabe la hadli maayo. Waa oday yarow horayda, waa saldanadii buu xagga dambe ka soo gelaya. Marka waan iska ixtiraamaa xagga saldanadaha iyo waxaas. Oo waxaan arkaya kala guraya qoyskii yaraa kala guraya, qaarna ay sagaal isku raacsan yihiin, aan wada dhalaninba ay isku raacsan yihiin oo heshiis u yihiin, iyo isagoo waktigiisi ay gaadhay oo u tumi jiray durbaanka Kulmiye. Laakiin Faysalow, dadku isbartay. Waxaan ku odhan lahaa iska tag ama maxay ahayd dowladdaa ka qayb qaado oo wadagala oo heshiis wadagala adiga iyo Ciro ayaan idinku odhan lahaa. Taasaan kugula talin lahaa. Halka ina Xaashe uu heshiiska la gelayo, la gal adigu. Taasi waa qodob aan Faysal ku leeyahay Cali Waraabe. Dadaydaan waxbay soo hayn, ha isu nabin. Kan baa yaa adeer ku ah. Haddaan intaa kaga gudbo Waddani, heesway qaadayaan reer Waddani. Kaxaa baxaya waa Waddani. Waxay ka dhammaan laayihiin, waxay ka dhammaan laayihiin dhaanis ayay ka dhammaan laayihiin. Seefta loo geliyey dabkana ma oga in maamulka Oromo xitaa loola soo heshiiyey. Ma oga plan A, plan B, plan C iyo plan D. Afartaa plan baa hor yaalla. Masiidhigaad qaadan doontaan sidiinii berrina odhan doontaan shan nooc baa laydiin boobayaa. Shan nooc si fiican u dhegaystoo liiskareeya una gudbiya qoladii Waddani. Anigu Waddani miyaad tahay? Anigu Waddani dee dabcan waa xisbiyo tartamaya oo Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay kaa qabow ee alla howlo badan allahuma salli ala aanu ku heshiis doonno inuu qabto meesha oo meesha nabadgeliyo, dadka nabadgelyo kusoo dabaalo. Yes, waan raacsanahay. Yeah, Waddani, yes, waan raacsanay. Waayo waa nin nabad jacayl ah oo nabad jecel. Waa nina qabyaaladda aad u aqono. Walaan lee qabyaaladda baro maanta, qabyaaladda bara adugu. Oo qabyaaladaad baranaysa waa maxay? Meeshaad ku nooshahay baa qabyaalad laga yaqaanaa, kuma survivaysid. Laakiin qabyaalad dadka wax yeelaysa maaha oo cadaalad darro samaynaysa. Qabyaaladdu waxa weeyaan cadaalad samee, laakiin dadkan aad la nooshahay lama noolaan kartid. Either inaad goosataan deegaankiina goosataan, oo weliba kuwa Garxajis la yidhaahdo deegaankiina goosataan, nabadgelyana kula heshiisaan, dadka idinla degan aad nabadgelyo ku heshiisaan. Uma baahnid inaad maanta Buur Madow baridaan oo shuruuda idinku xidho oo idin yidhaahdo ciidanka SSB waa inaa hub iyo mushaharkooda u qortaan iyo dareyskooda, oo aad ciidan u shaqaalaysaan, beel u shaqaalaysaan jabhada, oo maxay tahay mushaharkooda bixisaan ba shuruud idinkula gelaya. Shan wasiiro eeya waa tii Cabdiraxmaan Tuur lala helay. Cabdiraxmaan Tuur exactly taasaa lagu sameeyey. Markii uu sidaa sameeyeyna maxaa ku dhacay? Qabtoo kalaa kala baxay, waa daawanayseen. Tii baa soo socota.
Waxaa soo socota inamada dhaatada. Shanta inanba waa Muuse deegaankiisa. Shanta inan ee dhaatada idin kala bedeli doona waa iyaga. 50,000 oo Oromo ahi waa la keenaya, kaadhar baa la siinaya. Meeshiina waxaa lagu yaraynaya bahalaha lagu yaraynaya kaadharka. Booliska iyagaa leh, maxkamaddana iyagaa leh, shanta nin ee gobollada u baxayana iyagaa leh, kii ina Caliwaraabana iyaguu raacay. Xabad Waddani baa dhex ordaysa guddida komishinka. Bal ii sheega waxa idiin dhexeeya. Dad way u dhexeeyaan, dad baa la yidhaha tartan bay gelayaan. Tartan ma gelaysaane, maydin garanba ilaa maanta, maydin garan sidaa u socotaa. 30 sannadood baana idinku socotaa baasha cadaalad darrada iyo dulmiga. Anigu cadaalad darrada dadka lagu hayo un baan u doodaa. Intay jeegaani dulmi idinku haysaa 60 sannadood bay ku dhowdahay marka laga reebo dowladihii 30, 40 sannadood oo dhowdhow ilaa jabhaddii bay dulmi idinku hayaan. Nin keliyoo fahamsanna ma laha. Anigoo fahmayeyna waxbay weydiin maysaan, waayo doqomadaa idinku batay. Doqomaduna nin dhiig lama rabaan ama wax kala garanaya ma rabaan, waayo doqonnimadiisa ayuu wax ku haystaa. Sidaa awoodeed ma rabo. Balse anigu jagaba idinkama dooneene, waxaan idinka xoreyn, waxaan idinka dulqaadi dhahaa dulmiga iyo doqomiinimada heshiiska laydinku galay, cadowga idinla dul joogo, Oromada sheeganaya, marba meel sheeganaya. Kuwan Garxajisku waxama sheegtaan iyagu. Waxaan marna Amxaaro sheeganaya, marna Oromo sheeganaya, marba meel sheeganaya, waa qoladan sheegaanta weeye. Kolba iyagu waxama sheegtaan, halkii bay fadhiyaan. Sheekh Isxaaq bay furihiisa ayaan halkaasay fadhiyaan. Waxaan idin leeyahay, Waddaniyow, dhaaniska aad dhaansaysaan maaha mid raganimo, maaha mid dadnimo maaha. War plan B ma haysataan? Shan plan baa laydinku talagalay, ma haysataan? Waar maxkamaddii sare inankii waa u diyaar. War xaggeebaa bini'aadanka caqli adduunka lagu arkay? Xaggee adduunka lagu arkay dadle waanu tartamaynaa, waanu tartamaynaa? Tartankana waxaa loo yaqaanaa marka ay cid idiin dhexayso, xakami idiin hayso. Waar marka idiin hayso ayaa la yidhaha tartan. Kani tartan ma aha. Siidhi walihii iyo maxay tay xakamkii iyo guurtidii intiiba dirayska Kulmiyey xidhan yihiin. Wax idiin dhexeeyaaba ma jooga, ma jiraanba. Waa hal nin, soo maaha? Saddexda ku dhawaaqayaaba waa iyaga, Kulmiye dirayskiisa xidhan yihiin. Shanta gobollada loo kala dirayaana waa Kulmiye, booliska ilaalinayana Kulmiya xukuma, guurtida u dambaysaana waa Kulmiye. Bal waxaana leedihiin taratan baanu la gelaynaa. Waay aad sidani tartan ma ahee. Maalinta markay idin boobaana wuxuunbaa idinku xigtaa, waxaa idinku xigtaa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ciro iyo afartiina waxay idin doonaan mar haddaad doorasho lala gasheen oo aanad ka hadlin guur, ku hadlin guurti iyo maxkamad iyo commission, intiiba iyagu leeyihiin 99%. Waxaad ku hadlaysaan goordha waa maxay? Sideebaad se Muuse oo maanta murderer oo criminal oo crime galay sidaad doorasho ula geli kartaan? War miyaanay idinku ceeb ahayn maanta inaad tidhaahdaan Muuse oo aad sharaftaan, ku sharaftaan inuu doorashada madaxweyne idinkula tartamayay? Tani miyaanay meelka dhac weyn ahayn? Ninkaa ogeydeen wuxuu sameeyey, maxkamad saari lahaydeen ee maxkamad soo joojin lahaydeen ayaa weliba la tartamaysaan, soo maaha? You gone, you gone. Dad kale, wallaahi, wallaahi maskaxdiinu way gudhay. Waar inta yara idiin hadhay ma talada ma idinii yar dhiibi aan idinku soo wareejiye. Haddii kale war waxba hala tartamina, uma baahnidin shuruudo laydinku xidho. Waxaan arkay iyadoo qofkii hadlaba ay leeyihiin miyaydaan doorasho naga doonayn? Inanka yaree hadlay miidiyada ka hadlaba, including me, baleeg baleeg Waddaniyo, miyaydaan doorasho naga doonaynin? Baleeg inan reerkiina abaa hadlay oo cadaalad ka hadlay ama xumaan ka hadlay. Waxaa laydinku hanjabaya baldee dadka idiin hanjabaya waayo. War cod baa laydinku hanjabaya. Shan degmaad degantaha, xuduuddaada xidho, bal cid meeshii ha ku noolaata aynu eegne. War commanderka aniga ama la taliyaha iisoo doorta. Shan degmaad degantihiin, Hartina idinkaa xadla leh, Samaroonna waa kan, Soomaaliyana waa tan. War federaal qaata, federaalkiina qaata. Maamul goboleed anaa idiin soo qaadaya, cid kastoo Soomaaliya anaa idiin soo. Kuwan uma baahnidin inaad la tartantaan, uma baahnidinin, uma baahnidinin dagaal, uma baahnidin iyo balaayo. Xidha magaalooyinka waynu kala leenay, waddaa ina dhex martaa sida Gaalkacyo ka xidha wixiina. Laba 2.8 million baa a day Garxajisow cashuurta laydinka qaadaa. 2.8 million waxayaa tirabbi markaan xisaabiyey, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere intaad degan tihiin, ilaa xadka laga gaadhayo, 2.8 million baa laydinka qaadaa bishii. Way dowlad dhan baa ku dhisi kartaan, carruurtiina wada shaqaalayn lahaydeen, dhakhtariyo iskuullaa ku dhisan lahaydeen, idinka laydinka dhistay evergreen baa ka dhigan lahaydeen dhulkiina. Cawaan yahow, cawaanku laga soo gooyey ee bini'aadanimada ka baxay. Intaas waa canaan oday weyn.
Waayo inaad dadka canaanato markaad aragto sida ay yihiin ee u silicsan yihiin. War ma qoryay haystaan baa leedihiin miyaa? Wallaahi iyagay ka cararayaan qoryuhu. Wa soo isgaran mayno. Yaa dagaalamo waar. Intaasina waxa weeye waa dardaaran nin weyn. Hala tartamina, hala tartamina. Maamulka Oromada heshiis bay galeen, heshiis bay kala saxeexdeen wiiggii hore. Hala tartamina nin aydaan wax allaaliyo wax idinka dhexeeyaaba jirin oo komishinkii haysto, booliskii haysto, guurtidii haysto, maxkamad. War waxaa kula tartamaysaa waxay? War qalbigu miyadii foorarraa mise waa sirxantiin? Doorasho waxaa laba yidhaha meeshan siday dadkan u kala badbaadaan oo dhiiggooda loo kala badbaadiyo. Plan B-gii la kaalaya. Plan B-giina waa maxay? Waddaa magaalo walba idinkala dhex marta oo ogtihiin. Waa kala xidhannay sida Gaalkacyaa waddayna kala dhex martaa, waddadiina xidha. Hub sow maaha? Iweydiiya aniga, aniga iweydiiya. Idinkaa dad cid walba iska soo xidho, Soomaali iska soo xidhay. Nin kastoo Soomaaliyan u tagaan idhaahdo dadkan Soomaaliyeed baan ku difaacaya, Oromo kaga difaacaya, nin waliba uu ii dhibaya. Soomaali oo dhan bay ixtiraamaysaa. Idinna waxaa iskaga soo jarteen kelmad laydiin dhiibo, Soomaali laydiin uriyey, idinkoo naftiinna laydin nacsiinayo oo nin Oromo sheeganaya marna Amxaaro sheeganaya uu Soomaali idin nacsiiyey. Aydhano isagu wuxuu yahay, wuxuu yahay uu sheegto ayuu yahay. Nin kasta kuwa Oromo sheegtay waa Oromo, kuwa Amxaaro walaalanayno waa Amxaaro, kuwa Carab sheegtaa waa Carab, kuwa wax kala sheegtaa Dir waa Dir. Weli maan arag nin Garxajisa oo mas-uulah oo le Oromaanu nahay annagu. Mid Dir sheegta waan arkay, waa nin Soomaaliyeed asala. Xidha waddadiina, waxbaa la tartamina. Dhallinyarada soo maaha? Iweydiiya aniga, hubiga weydiiya. Haddii aad doonaysaan inaad deerkiina, ma nin baa idinku imanaya? Waar xaafaddiinna ma nin baa cashuurtiinna idinku imanaya? War ma nin baa cashuurtiinna idinku imanaya idin weydiin kara cashuurtiinna? Maanta intaas oo plan baa laydiin digay. Plan B-giina waa maxay? Maxaa carruurta iyo dumarka u lugoynaysaan ee aad ciyaaraha iyo maxayd ugu dhaansaysaan? Way dhaanska ugu diraysaan ee plan B ugu samayn weydeen dadkan si loo kala badbaado? War waa qasab bay ku tahay maanta ka Muuse ugu rida, qasab bay ku tahay. Laakiin plan B-ga iigu kaalay aniga, ila soo xidhiirsiiya kuwa idin xukuma. Plan B u diyaargarooba, tan doorasho kuma helaysaan. Si ummaddani u badbaado, dhiiggooda loo kala badbaadiyo, plan B-ga iigu kaalay aniga. Soomaalina la heshiiya. Waxaan arkayay idinkoo Ceerigaabo laydiin dhiibay doqonnimadii oo Harti halkaa laydinkaga diray durba. Waan arkayaa Ceerigaabo Harti ma idinla leeyihin? Ha ku soo dhoweeya ninka la yidhaha baalkii, ku soo dhoweeya magaalada. Waxaa ku soo dhoweysaa Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, ku soo dhoweeya Ceerigaabo. Daan bay leeyihiin. Ninkii kale reer Ceerigaabo ku soo dhoweeya ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Ceerigaabo ku soo dhoweeya. Waa tanta dadnimadii, waa tan. Welcome dhaha, kaaleya. Soo reer Ceerigaabo maaha? Kaaleya dhaha. Axmed Karaash soo dhowow dhaha. War waxaa laydinku hanjabaya waa maxay? Codka laydinku hanjabaya waa maxay? Ilaahay baa cod idiin baahiyey, doqonniibaa idin haysee, dadkanaa baryasaanee idinlana barya waa maxay? Bal may ku ridin, bal maanay ku ridin, halkay haysanayaan? Soomaali oo dhan anigay weydiiya. Dhaqaalaha Soomaaliya laga keenay anigay weydiiya. Idinkaa leh ku dhawaaqa federaal, dabeetna ma go'aysaan forever. 30 sannadood baa been laydinku.